Baarlamaanka Soomaaliyeed waa ku ammaanan yahay. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkaa uga mahadceliyo guddiga ka soo shaqeeyey oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga. Maalintii la keenay sharciga waa ogeyn in iyaga aan ku celinay. Waqti badan bay geliyeen, wax ka bedel badanna way sameeyeen, la tashiyo badan ee la sameeyeen xisbiyada oo iyagoo kala duwanna waa aragnay oo halkaan oo waa lagu casumay. Waxaan qabaa maantay xisbiyada qudhooda waxay u fadhiyeen oo muddo ay sugaayeen, mudana guddooda, waxay ahayd in loo ansixiyo sharcigan asxaabta oo baarlamaankii sagaalaad ilaa kan tobanaadna raagsadeen. Fikirkeyga waxaa weeye waan ku kordhinayaa si aan u xoojinno qodobka 14aad ee dastuurkeenna. Shuruudaha hadda hor yaalla ama ka dhiman ay tahay guddiga doorashooyinka, sharcigan in aan maantay haddii la ansixin karo la ansixiyo, waayo doodo badan baa la soo geliyey. Dood macnaha guddigu doodo badan buu soo geliyey, wax ka bedel badanna waa ku sameeyey. Akhrinta labaad maanta iyo tan saddexaad in isra ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah haddii maanta sharcigan uu gudbo guddiga doorashooyinka, wax ka dhiman oo kale ma jiraan, shaqadoodii ay hore u sii geli lahaayeen. Mudane guddoomiye, intaasaan aan rabaa inaan ku soo koobo. Waa mahadsantihin.